Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Meeshii waa haweenka jidhkoodu iska bedelo morphologygii iyo adkaanshihii jidheed waaye ee biyo raaca ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Haweenku marka ay guursadaan ee gogol iyo galmo ay sameeyaan ayaa jidhkoodu aada u jilcaa. Isbeddelka qaabkaas ahee dhaca ma dumarkoo dhan buu ku wada dhacaa? Ma dumar gooniya buu ku dhacaa? Ma xaalado kale ayaa ka qayb qaata? Ma galmadaa keenaysa? Ma shahwada ninka iyo biyaha ayaa keena dumarka jidhku inay jilcaan? Arrintaasaynu insha Allah muuqaalka ku eegaynaa. Haweenka jidh ahaan isbedela ee bulsho ahaan aynu nidhaahno haweenkaasi way biyo raaceen ama biyihii markay gogol iyo galme ay sameeyeen baa jidhkoodii uu noqday mid si saa'ida u jilicsan. Arrintan ayaa caafimaadku waxa uu ka qabo iyo sida ay tahay baynu insha Allah doonaynaa inaynu muuqaalka ku eegno. Marka koowaad, jilaaca jidheed ee haweenka waxa dhakhaatiirtu ay dib ugu celiyaan haweenaydu jiinka ay ka timi, inay ahayd haweenay marka horeba jidhkeedu uu jileecu ku badan yahay. Qayb bay ka siiyaan galmada iyo isbeddelka yimi marka galmada lagu sameeyana qayb bay ka siiyaan, oo hormoonada ayaa waxa ay samaynayaan cartan. Haweeneyda stimulation fara badan baa ku dhacaya jidhkeeda, kaasina waxa ay ka siiyaan inay haweeneyda uu jilcin karo. Laakiin galmada lafteedu waxaa jilcinaya maaha, ee waa isbeddelkeeda iyo hormoonadeeda kacsan iyo dareenka haweeneyda ku kacaya iyo iyadu biyobaxa ay samaynayso weeyaanka jidhkeeda isbeddelka ku keenaya, ee biyaha ninka ka imanaya maaha, ayay dhakhaatiirtu tilmaamaan. Arrinta kale, cuntada. Haweenaydu haddii marka la guursado cuntadii ay badsato, fadhigii ay badsato, taasina waxa ay keentaabay dhakhaatiirtu tilmaamayaan jidhka haweenaydu inuu aada u jilco. Arrinta kale ee lasoo qaata waxaa ka mida haweenaydu haddii ay markaa dhalmada aada iskugu xigsiiso oo markiiba ay aada u dhasho, taasina waxay ka qayb qaadataabay tilmaamaan in haweeneyda jidhkeedu aada u jilco. Galmada la sameeyo iyo gogasha haweeneyda iyo ninkeedu ay isku arkaan, kelmada lafteeda maa hadda wax keenaya, ee waa haweeneyda isbeddelka jidhkeeda ku dhacaya, hormoonadeeda ku dhacaya iyo sidoo kale cuntada ay samaynayso ama ay isticmaalayso ayaa qayb ka qaadanaya. Haddaba arrintan baa dhakhaatiirtu waxa ay ku soo ururiyaan in lamaanuhu haweeneyda lafteeda aan galmada lagu badin. Sidoo kale waxay dhakhaatiirta qoysku ay soo jeediyaan caruurta laftooda inaan haweeneydu aanay markiiba sanka aanay isku gelin, ama caruurtii markiiba inaanay carruur fara badan haweeneydu aanay wada xidhiidhin, laakiin inay isbay siiso, caruurta ay kala koriso, waqti haweeneydu nasasho ay qaadato. Waxay dhakhaatiirta qoysku leeyihiin jidhka haweeneydu waxa uu u baahan yahay nasasho. Galmada nasashu uga baahan yahay, dhalmadana nasashu uga baahan yahay, labadaba. Marka galmadana inaan la basan bay dhakhaatiirta qoysku ay soo jeediyaan oo haweeneyda aan lagu badin. Sidoo kale caruurta saayidka haweeneydu inta ay dhalayaan lamaanuhu iyagaa xor u ah, laakiin dhakhaatiirta qoysku aragtida caafimaad waxay tilmaamayaan jidhka haweeneyda waxa u wanaagsan bay leeyihiin, ilmahana u fiican xagga kale koritaanka. Intaas waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Isku soo wada ururiyo, galmada badan raggana uma wanaagsanee culays bay ku keentaa, oo jidhkoodu hadduu galmo badan sameeyo raggu way cuslaadaan, oo xataa socodka iyo kartida iyo hawsha ayaa ku adkaata. Haweeneydana jidhkeeda jileec fara badan ayaa lagu arkaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.